Ay wadaan qorshe ah in Warsangeli madaxweyne ku-xigeen qaato. War hadalkaas fiirsada, in Warsangeli madaxweyne ku-xigeen qaato ay rabaan.
Cali Xoosh yaa wada?
Cali Xoosh bay garab ka helayaan. Cali Xoosh ma wado, garab bay ka helayaan.
Maxamuud Salaam meel ku jiro, Maxamuud Salaam meel ku jiro, waa ogtahay, waa iska waa baalki.
Haye, garabka ma taqaanaa bu ninka la yidhaahdo arkis?
Ha ha.
Garab waxay ka helayaan macnaha oo
Dee koolka iska xir waaye, soo dhow.
Goolka waa lambar baa igu wacaya.
Aniga Maxamuud Salaam ka ilaaliya baynu ka oran. Maxamuud Saleebaan ila ka ilaaliya, il gaara Maxamuud Salaam lagu eego. Maxamuud Salaam wanaag ma wado. War Maxamuud Salaam ma jirto, anaa ka aqaan, anaa reer bariya Cismaan Maxamuud baan weligii Allah wada joognay, ragga ugu munaafaqada badan baan wada joognay. Maxamuud Salaam ilaaliya horta, taa waa kaftane, ku soco, ku soco.
Marka qodobniyo waa qodobkaas oo waxa weeye qodobka ay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen Warsangeli ku qanciyaan.
Haye.
Laakiin arrinta caqabadda ah waxa weeye madaxweyne ku-xigeen Warsangeli laba sababood u qaadan maayo.
Waa gartay.
Mar waxa weeye dee tiradii xildhibaanada haddii xildhibaano isleeg ay noqdaan ay qaataan, dee nin madaxweyne arkaya madaxweyne ku-xigeen ma rabo. Marna waxa weeye waa siyaasad aan soconayn oo iyagu khalad iska dhaadhiciyeenoo dee Jamaal waa musharax madaxweyne, Khamiistuna imanaya halkan.
Waa gartay.
Jamaal oo madaxweyne raadinaya markuu tartanka galo oo ama guulaysto ama nin Dhulbahantaa ka guulaysto, dee heshiiskaas saasuu ku buraya, soo ma?
Tegna soo dhowo, hortiisa aragtida soo qoraya garacaas.
Haa.
Hal arrina kuwa
Saasuu ku buraya. Ii dhamaan kuu dhammaynaade. Qodob waa qodobka. Qodobna waxa weeye dadka inta shuush lagu furo si ay u kala tagaan.
Waa sax.
Warar aan jirin baa lasoo halgaadaya. Anugu wararka biyo kama dhibcaanka ah ilaa aan soo helo oo meelahay jiraan ugu tago, ma rabo dadkan inaan wax kala geynaya u keeno. Laakiin hadday murro ka kharaar tahay oo ay cid ku foorarto, halkaasaan keenayaa. Taa waa ballan iyo axdi aan qaaday. Laakiin war aan la hubin oo anigu aan jeclahay jacaylkayga ah halkaa ma keeni doono. Waana hore baan uga ballan qaaday. Raggu dadku waa dadkaygii. Marka soo dhowow, wixii su'aalana waa ka jawaabaynaa. Wixii aragtina.
Waa sax. Horta anu hal qodob aan kuu sheegayaa. Dhulbaante maamul buu dhistay la yidhaahdo Khaatumo ama SSC Khaatumo, oo inta uu ka degan yahay Tog Dheer oo gobolka Cayn ula baxeen oo laga dhigay ama Tog Dheer ama Cayn waa isku mid, Tog Dheer iskaba dheeba, iyo Sanaag intay ka degan yihiin iyo Sool intay ka degan yihiin, meel kasta Soomaaliya waa degan tahay. Maamulka hadday dhisteen, innaguna maamul baan doonayna inaan dhisano la dhaho Maakhir. Nimankii waxay dhaheen tolow haddeen wax wada dhisana ka warrama. Waxay fureen madal bay fureen. Haddii ay madal fureen, waan u tagnay. Anaga ka Warsangeli ahaan Dhulbaanta oo tolkeen wax dhibaatadaas kuma hayno. Waxay iyagu doonayaan, waxay inagu doonayno, markay hadday iswaafaqaan, inagu wax wada karnaa, wax weyn maaha. Xeebta Laas Qoray ilaa Buuhoodlaan isku xiri karnaa. Madaxweyne ku-xigeen baa soo haray. Madaxweyne ku-xigeen Puntland baa ogolba, oo maamul hore u jiraya oo hore aan ka baxaynba oo hadda deegaanka khayr ka taliya ayaaba ogolba madaxweyne ku-xigeen. Oo waxay leeyihiin Deni hadda wuxuu leeyahay, sidaan u arkay Cabdijamaal iyo dadkaas, wuxuu leeyahay Deni markii la gaaro 8aad wixii ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka nin Warsangeliya ka dhigaya, wasiiradana Warsangeli afar baan ugu daraya. Waa sida Deni hadda wado, agaasimayaashana waa qaybinaya buu leeyahay. Marka madaxweyne ku-xigeen Majeerteen baaba hayaba oo awal baa maamul aan ku jirnayba oo dekada Garacad iyo dekada Boosaaso iyo deegaano fara badan oo adag leba oo xoogaa waxa weeye siyaasadiisuba ay maanta tan keena weyn tahay, curdin aan ahayn, ayaa madaxweyne ku-xigeen ogolba halkaa dhig. Madaxweyne ku-xigeen marka Warsangeli maanta intuu tago Dhulbaante maba ka qaadanayaba inay dhahaan tolow waxba isku afgaran weynay, guulaysta, Khaatumaa tihiin, tolkayaa tihiin, waa in la dhimanay, haddarna waa in la dhimanaynaa ee maamulkiina noqda. Taasay Dhulbarsangeli oranayaan. Ee annagu Dhulbaanta wax xumaan naga dhexayn kartaa ma jirto. Waa tolkayo, madal bay noogu yeereen, shir bay noo fureen, inagaa la rabay inaan u yeerno Dhulbaanta ow Maakhir baan wadaa, idinkuna Khaatumaa wada tiitaan, hadday wax isku darsano ka warrama. Iyagaa gartay oo inaga roonaaday oo inoo yeedhay. Lasacanood baan ugu tagnay, dad walaalaa baynu nahay, dee waa is afgarayna. Haddaan is afgaran weynona dee xumaan nagama dhexayso. Awalba iyagu maamul bay ahaayeen, in maamulka la ballaariyo oo dekedo iyo dhul dheeraada iyo waa la sameeyaa la rabay. Haddii intaan isku afgaran weyso maaha, dee Dhulbaanta almu maamul buu ahaa, waa walaalaheen. Dee waxaan oraynaa cadowgana waxa weeye waa iska kaashanaynaa, tol tol baynu nahay. Halkaa inoo joogto. Laakiinse ogow, aniga hal mid baan idinku daraya. Aniga I don't care madaxweyne laga noqdo Khaatumo, Iyo in laga noqon. Aniga waxaan aaminsanahay haddii baarlamaanka sem laga noqdo, madaxweynaha Nuur baa soo sharaxo. Haddii Dhulbaanta lacag bato, uu Dhulbaante kharashkiisu bato, galgalkiisu bato, ha ku guuleysa maaha, 30 sano ha fadhiyo. Sababta hadda Hawiye, Daarood kuraasta baarlamaanka xildhibaanay ka wada leeyihin. Anu I don't care, yani Warsangeli madaxweynaha halka qaado, waxaasi waa sheeko ciyaal. Aniga waxaan aaminsanahay markaan siyaasadda guud ka hadlo, war Warsangeli Dhulbaanta madaxweynaha ha isu sharaxaan, halkaasuu yaallaa miiska, baarlamaan baa dooranaya. Baarlamaanka ha la qaybsado oo saami qaybsi fiican loo qaybsado.
War qorshe kalaan kaa ilaaway, qodob baan kaa ilaaway, qodob baan kaa ilaaway.
Ikaa ku dhameeye, ku dhameeye. Aniga waxaa ma qarsado. Ninkii lacag bata Firdhiya sood ma joogo. Hadduu xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbaante iyo kuwa dadka la dega uu lacag siiyo ama ka af Soomaali bato, ilaaha muu 50 sano haystaba. Dhaasan annaga waxba nagama gelin. Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye lix xildhibaan bay leeyihiin, Daaro lix xildhibaan bay leeyihiin. Haddana maanta Hawiye ku fadhiya. Ma oran karnaa Hawiye Xamar buu haystaa caasimadda? Dee maya, diriya Raxweyn buu iibsaday, diriya Raxweyn buu iibsaday. Aniga marka qodobka aaminsana waxa weeye, oo Dhulbaantay Warsangeli waa dad walaalaa, wax intay wada yeeshaan bay isu tanaasuli karaan. Puntland maanta danta ay Warsangeli u hayso 30 sano u qaban lahayd. Aniga waxaan aaminsanahay in
Waa qodob garaad, hal qodob baan ilaaway.
Waa ku siinaya, maya, ku dhamanaya. Baarlamaanka in la qaybsado. Marka baarlamaanka la qaybsado, madaxweyne Jamaal hasi soo sharaxo, Firdhiye, abwaanka kun Dhulbaanta, mid Fiqishinaya, mid Madhibaana, mid Jareera, kii markaa dadka iibsan karaa, lacag wata, siyaasadiisa dadka gadi karaa, madaxweyne ha noqdo. Intaas haddii laisku afgaraba soo maa. Dhulbahalte waa tolkeen, maamul bay lahaayeen, aqoonsi waa u helay, ha iska baashaalaan. Annaguna garabkooda nahay haddii dagaal dhaco iyo haddii wax kasoo dhaco iyo siyaasada Soomaaliyeed walaalahaya weeye. Saasaan anigu aaminsanahay. Anu hadalkaygana ma qarsado, ku soco.
Qodob baan kaa ilaaway, waxaan kusoo xasuustay doorasho ergooyinkan kusoo xasuustay. Qorshaha labaad waxa weeye in qorshe waxa weeye in madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli ay siiyaan qoladaasi oo kala shaqeeyaan inay ku qanciyaan nin oo madaxweyne Firdhiye ku-xigeen loo noqdo, oo qoladaasa soo abaabulaysa Xamar ka timi, oo labada gole oo Warsangeli iyo Dhulbaante ka tirsan oo baarlamaanka dalka ah, iyagoo garab ka helaya wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Qodobka labaad ay wataanna waxa weeye
Laakiin aniga markaan qol soo furto waxaan nidhi hal qof oo Majeertana lacag kama rabo oo macaayi jirabe. Aniga mawaalantiin, aniga adduunka waxaan u nabcahay aniga qof suurooda layma tuso suuro. Ninku si kale ha ii dilo, ninku si kale ha ii dilo. Adduunka suuro, adduunka aniga suuro aan u nabcahay. Suuro dhan haddii ay ii tuso aniga qof suuroonaya haddaan arko, waxa weeye waa dhabaya. Qof suuroonaya haddaan arko waa dhabaya. Aniga akhi, aniga suuro dhan ma arko. Qof suuroonaya aniga ma arko ya akhi, suuro dhan iga daaya. Hadda masiir ka hadlaynaa daba dhagaysta. Masiirkii waqooyi baa laga hadlaya. War
Arkasanaagu Sultan, Sultan, waa mahadsan tahay.
Haddii kaleba hadday dhistaan iyo haddii kaleba in Harti waqooyi ay heshiis noqdaan, SSDF na deegaanka Warsangeli laga saara. Labada mowqif igu yimaado. Maamul haddii xitaa la dhisan waayo, Dhulbaantay Warsangeli heshiin waayaan, mar walba inay heshiis noqdaan, iskaashadaan, xuduudaha deegaanka, xeebta, magaalooyinka, qaadka, ganacsiga, wax walba ka heshiis noqdaan, SSDF na deegaanka laga saaro. Go'aankaygu waa kaa, mana ka soo laabanayo. Haddaan ka soo laabto waa waashay. Labadaas haddaan ka soo noqdo waa waashay. Nin waala in soo qora markay aragtaan Hawiyow, Hawiyo ma maqlaysaan? Janaanku waa mayl adag yahay, arkisan waa mayl adag yahay. Majeerteen baa isoo haray. Dee Majeerteena waa caadi weeye, caadi iska dhiga. Ashu waa iska aanta way adkaatay.